Etoobiya waa kana inta kasoo cararo, waa kana, waa ka bastooladiisa gacanta ku wato, waa u raacsan tahay. Xarbiskaas mujeedaa, lugta maku dhufa kariyo, may maku dhufanay, dhash, waa diliib, waa kaasaa dhulku yaalaa. Nink waa kana ordaya meyd haraantii, waa kana haraantiyo bogo uga dhufanaa. Marka waa kana bash, waa kaasaa fiir meyd ninkii oo meyd u haraantiyey.
Waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kugu darnaaday. Mana xer ilaali, xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Mashaqadan dilka ayaa bilowgeedii kasoo furantay isqabqabsi soo dhex maray eedeysane Cabdikariin Warsame Maxamuud iyo marxuum XW Xoogga Guuleed Xasan Idriis oo isku sheegay fahamka iib taleefon oo dhex mari lahaa. Waxaana xigay in eedeysane Cabdikariin uu ashtakoodo dable Nisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Etoobiya iyo saaxiibadiisa ilaalada shacabka Sebiano. Tallaabadii la qaaday ayaana noqotay in la hujuumo askariga militariga ka tirsanaa ilaa qoriga lala qabsado, kadibna eedeysana Etoobiya xabad ka soo baxday bistoolad birjim ah uu wadnaha uga dhufto marxuum XW Xoogga Guuleed Xasan Idriis. Waxaana sidoo kale isla qabsashada qoriga xabadihii ka dhacay ku dhaawacmay Xuseen Ibraahim Xabeeb.
Dooda aan ka qabo waxay tahay, horta waxaa ku qornaa laamiga Sabiano marxuumka dhimanayo nin maanta wadada ku kulanameen goobta shaqada wuxuu ka sameeyey shaqaaqo. Kadib markii uu shaqaaqada ka sameeyey, sarkaalkii meesha ku qornayo oo taliya kooxa ka ahay ayaa u imaaday soo dhibaateynaya dad shacba. Dadkii markuu dhibaateynayay, taliya kooxii u imaaday, wuxuu dhahay: "Xaa jiro? Wixii jiro anaha i weydiinin," oo dhahay, "niyo gadaal iga siko." Kadib sarkaalkii asoo la hadlaayo gadaal inuu u baxay oo xabado bilaabay. Xabadihii markuu bilaabay, isrisaaseynaa ka dhacay meesha. Goobta isrisaaseynta markay ka dhacdani, askari ka tirsan ilaalada oo dhaawacay. Kadib markii oo dhaawacay, xabadihiisay u socdeen, anoo isdifaacayo xabad garabka ugu dhuftay si oo qoriga u dhigo. Kasna igama ahayn inaa dilo, balse waqtigaa meesha ku egaa.
Ninkaan dhinacaaga fadhiyo ma taqaan?
Suuqoo ka shaqeeya.
Suuq ma ku shaqeeya?
Haa.
Maxaa dooda gelisay asna marka?
Dooda waxaa geliyey adi askarigaa u imaaday, gacantoo liif ugu dhuftay. Liifka markuu ugu dhuftay, suuqiyo dadka qoriga ku tataagay. Markuu ku tataagay, ciidankii meesha ku qornaya loo soo sheegay. Marka goobtii wada imaanay iyo askarigaa u imaanay marxuumka dhimanayo oo la dhahay: "Nin waxaa jiro meesha ciidanaa ku qoran, dhibaatada ku haysa maxaa waay shacabka? Idinka idinma naqaanoo," dhahay, "wadada gadaal iga sigtoo," dhahay. Qorigiisu ammaanka furta, xabadoo bilaabay. Xabadihii markuu bilaabay, anagana isdifaacisaa sameynayna waa is marxuumka.